Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa 31-ka bisha Maarso sanadka 2026. Ciidanka Israa'iil ayay fooda isgeliyeen xoogaga kumaandooska Xisbullah ee la yidhaahdo Ridwaan. Dagaal aada u qaraar ayaa ka dhacay dhanka xadka. Weeraro culus ayaa lagu qaaday ciidanka Israa'iil ilaa markii dambe ciidamada Israa'iiliyiintu ay u yeertaan diyaarado iyo taangiyo iyo alaab kaloo culus markii looga awood roonaaday dagaalka. Qaar ka mid a ciidankaas ayaa la qararamsaday oo ay ku jiraan saraakiil Israa'iil oo markii ugu horreysay qiratay askar in looga laayay dagaal ay la galeen Xisbullah. Haddaba xaaladda dagaalka dhulka ah ayaa sii xoogaysanaya tan iyo markii Netanyahu uu yidhi ciidankaygu waxay gaari doonaan ilaa webiga la yidhaahdo Litani, halkaasoo aanu ku qabsan doono, aanu ku raaxaysan doono, si ay markaa bilow ugu noqdaan Israa'iil al-Kubra, Israa'iisha weyn. Dhulkaasi Lubnaana qaada soo qaatalin. Haddii dhulkan la iska qaadanayo, kaalaya qaat, madax badanaa qalalaya, ciyaar ciyaar ma ku qaadanaysaan. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay. Haddaba ciidanka Israa'iil ayaa qirtay saakay afar ka mida askartiisa inay ku dhinteen oo uu ku jiro sarkaal sare dagaal qaraar oo ka dhacay koonfurta Lubnaan. Haddaba ciidanka Israa'iil ayaa qiranaya afar ka mida ciidamadiisa in halkaa lagu qararamsaday, waxayna ka tirsanaayeen guutada la yidhaahdo Naaxaal. Waxaa sidoo kale la sheegay inay ku dhaawacmeen saddex kale dagaalo culus oo ka dhacay koonfurta Lubnaan. Waaye war hadda isagana soo dhacay waxaa leeyahay dhaawacu lix u gaaray, afar waa la qararamsaday meeshay. Marka waxaa leeyahay su-aala taagan: afaraa naga dhimatay oo sarkaal ku jiro, meesha ay nimankanu dhaheen meeqaa baxday? Xisaabtaasu afar caadi maahane. Nimanka afar sheegtay meeqaa baxday? Walaa afartameeyaa baxday kuleeyihin, afartameeya waa ku daysay kuleeyihin. Marka dagaaladu dhulka ah sidaasay marka ay dagaallo qaraar u ahaayeen. Waayahay, sheekooyin kaleoo xiisalaa noo soo socda oo ay ku jiraan dadkii Khaliijka ku noolaa oo noloshoodu halis ku jirto. Hadda Khaliijka wixii ku nool noloshiisu halisay ku jirtaa leeyahy. Haddaba waa idinkaga warrami doonaa xaalkaasu sida uu yahay, balse markan waxaynu u gudbaynaa ninkii Trump ahaa ayaa laga soo xiganayaa inuu wareeray. Awalba waa ogeen wareerkiise, inuu hadda leeyahay: "Warniyow, dagaalkan waa isaga baxayaa, Hurmustaan ha haysataa dee rabto." Meel u dhaqaaquu laaya oday. Maalin walba sheeko cusubaa laga keenaa. Mar wuxuu leeyahay ciidan infantry halka ku daadinaa, mar kanaa ku daadinaa. Warbaahintana way daba taaganta. Hal eray hadduu yidhaha way soo qaataan. Waxay rabaan dee adduunka waalidiisa inay tusaan. Hadda muxuu leeyahay? War Hurmustooda ha haystaan hadday rabaane, mar kale aan ka fujin doonaa, laakiin dagaalkan horta aan iska joojino, dagaalkan waa lagu rafaadee. Odayga markaasaa hurda la-aan ku dhacday, walwalkiyaa ku batay, dhibaatadiyaa ku badatay, walaahowgiyaa ku batay. Wax yar oo uu moodaya in lagu soo afjarayo wax weyn ku noqday. Marka xaalkaa ku xumaaday. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Haddaba Trump waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in dagaalka la iska soo gabagabeeyo oo uu kula jiro Iiraan, iyadoo sidoo kale ay sii soconayso xiritaanka Hurmus oo Iiraan ay iska sii haysanayso ayuu rabaa inuu soo gabagabeeyo. Jiradda la yidhaahdo Wall Street Journal ayaa soo xigatay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Maraykanka. Waxay sheegeen in Trump uu hadda doonayo oo iyagana uu u sheegay inuu diyaar u yahay dagaalkan iyo weeraradan militariga uu kula jiro Iiraan in la iska joojiyo, inkastoo uu iska sii xirnaanayo Hurmus. Marka muxuu leeyahay? Nin waxaan waa iska joojinaynaa, wadahadalladan Bakistan iyo waxaan ka socdaa aan xoogga saarno, aan meesha ka lugbaxsanno oo aan ka cararano leeyahay. Hadda saasuu leeyahay. Waxayna kadib waxaa maqlay isagoo haddana hanjabaya oo dhahayo midaan idinku dhigo waa yaabaysaan. Marka odaga warkiisu waxaa leeyahay meel loo raacaba male, xaalkaa ku wareersan. Nolosha waxaa leeyahay dadka ku nool dalalka Khaliijka halisay ku jirta aad. Sababtu marka maxay tahay oo halis ay ugu jirto? Hadda waxay ka soo bilaabatay sheekada Kuwait, way soo soconay Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga, kulli way soo mari doontaa leeyahay haddaan hadda xal loo helin dagaalkanna aan la joojin. Marka nimankan Khaliijiyiinta ah.
Biyaha ay cabbaan waa biyaha badda ee dhannaanka ah oo mishinno inta lagu xiray warshado loo sameeyey la macaaninayo. Biyahaas badday cabaan. Sidoodaba ceelal biyo laga cabo ma jiraan ama waa yaryihiin. Wax oo biyo ku filan dadka ceel biyo ma la hagaalo. Meesha waa tegay shidaal naftale kuu soo baxaysa iyo baasiin iyo waxle kuu soo baxay, biyo dhan ma jiraan. Marka waxay Ilaahay marka uu siiyey nimco ah, badda biyaheeday macaansadaan, mishinaa lagu xiraa warshadaha. Marka waxaa la yidhahdaa warshadaha biyaha macaaneeya, biyaha badda macaaneeya, warshada waaweyne qolo walba marka leedahay. Haddii marka bini aadamku biyo waayo, noloshiisu maxay galaysaa? Khatar. Khalaas, biyo la-aan hadday dhacdo maxaa yaalla? Wax shaqaynaa male. Wax kasta waxay ku nool yihiin biyaha. Wax kasta biyo la-aan ma dhaqaaqi karaan. Noolaha bini aadamka waxa dhan biyo la-aan ma dhaqaaqi karaan. Marka maxaa dhacay? Xaruntii ugu weynayd biyaha sifaynaysay Kuwait ayaa nagta laga saaray. Kuwa kalena dee waa ku xigaan dee. Ma meel haddii Kuwait lagu dhuftay, Qatar iyo Sacuudiga, Imaaraadka xaggee u jiraan, Baxrayn iyo kulligood nagtaa laga saaraa. Waa qayliyeen marka, naftaa naga baxaysee dhee. Wallaahi, wallaahi, biyaha waa naftaa naga baxaysee. Wajacalnaa min almaai kulla shayin xayin, soo maha? Ilaahay ma dhihino subxaanahu wa tacaala. Biyahaas wax kastaa lagu nooleeya. Bini aadamka biyo la-aan hadduu noo maxaa dhacaya? Waa laysqabsada. Marka sidee ku dhacdaa la yidhi? Maxaa dhacay? Yaa weeraray meeshaan horta? Nimankan yaa naftooda yaa dhibaysaa? Khaliijiyiinta yaa raba inay dhintaan? Yaa raba? Marka hore marka Iiraanaa lagu eedeeyey. Iiraana waxaa la yidhi ayadaa duqaysay. Sabab maxaa waaye? Warshad sidaasoo kale Iiraan ay ku leedahay dhankaas oo biyaha iyaduna sifaysaa, hadda ka hor waxaa duqeeyey Maraykanka iyo Israa'iil. Marka tiiyay uga argudanaysa Iiraaniyiintu. Marka way soo boodeen, waxay yidhahdeen dadkan Carabta masaakiinta ah annagu inaan dilna ma rabno, biyahoodana ma weerarin. Annaga waxaan idiin sheegaynaa waxaa duqeeyey Kuwait Israa'iil, caddaymihiina waa keenaynaa. Yaab, Carabtii waa yaabeen. Iiraanay marka hore u malaynayeen. Iiraan maxay idinka rabtaa? Iiraan ma naftaa ma inta yartoo idinku daba hartay rabtaa inay idinka qaanto? Maxaa dhacay? See ulahayn Iiraan? Marka waxaa jira annaga mani xashaa kulilla, dadkan masaakiinta muslimiinta walaalahayna oo dariskeenna ah annagu biyo la-aan ma dhigayno oo naftooda ma dhaafinayno. Ee dadka weeraray warshadahan oo raba inay dadkan baabi'iyaan, baaba'aan oo ay dhintaan, waa cadowga, waxay yidhahdeen Israa'iil waaye. Sheekadii marka saakay hawaday maraysa hawada. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey laga qoray wakaaladda wararka Turkiga Anadol, waxay leedahay Iiraan waray soo saartay, waxay tiri Israa'iil iyada ayaa duqaysay goobta biyaha la macaanisa ee dalka Kuwait, annaga waxba yaa nala eedaynina tiri. Waxa meeshaa duqeeyey oo meeshaa aaday oo dadka naftooda biyo la-aan inuu dhiga rabaan nimankaa waa ay dheheen. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa.